Wakhtiyadii hore ee qarnigii tegey, Soomaalidu waxay ahayd xoolo dhaqato. Weliba reer guuraana ah oo hadba meeshii xoolaha nacfi u leh ayay u hayaami jireen. Nin ka mida Soomaalidaas xoolo dhaqatada ahaa, aadna loogu tirin jiray dadka reer miyiga kuwooda ugu xoolaha badan. Markaasna ahaa wiil dhallinyara oo aad u qurux badan. Cidooduna ay aad u jeclaayeen. Waad garamaysaaye, marka qofka la jecel yahay waxaa lala jeclaadaa in uu reer yeesho, awlaad dhalo. Nasiib xumo, wiilkii dhalinta yaraa gabdho badan ayuu doonay. Hoolo badana ka bixiyey. Balse awlaad Alle kama siin. Dadaal dheer kadib wuu iska quustay. Markaan nin daa dhexaa buu noqday. Xoolihiisii way siibateen, tumagaalana wuu ku darsaday. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa u yimid nin socotaa balse jifada ka mid ah. Xaalka ninkaana ogaa. Habeenkii buu hoyda salaadii markii xoolihii la kala dareeriyey aduu ku yidhi: "Hebelow, aniga iyo adigu inaan iswaraysanaan rabaaye, goormaynu ballanaa?" Wuxuu yidhi: "Caawa marka ay cagtu yaraato." Wuxuu ugala jeedaa marka shanqartu yaraato ayaynu wada hadli doonaa, insha Allah. Habaykii baa la gaaray. Meel ardaaga ka baxsan ayay fadhiisteen. Sidaan sheegnay, ninku waa nin aad loo jecel yahay. Wuxuu ka waraystay: "Bal ii waranoo, maxaad uguursan weyday?" ayuu weydiiyey. Cabaar buu kaamusay, kadib wuxuu ugu jawaabay: "Adeer, maantay ninkii yaraayee shalay aduuku ku cusbaa maahi. Nin weyn oo waayo arag ah baan ahay. Nin weyna waxa uu yahay wuu og yahay. Gabardabana guurseejin maayo. Halkaasna dhaafin maayo sheekadee. Bal ii waran dadkii ka waran, adigu maxaad haysaa?" Duqii wuxuu yidhi: "Taydu ha iidambaysee. Haddaad adigu hankaagii halkaa ku soo xirtay, anigu haddaan isbeddel raadsho maad iga aqbali?" Wuxuu ku jawaabay: "Adeer, wax kalaba yeelkoode. Tan ha isku daali, guur dambe wacad baan ka maraye." Duqii wuxuu yidhi: "Haddaba imaqal, dawadaadii baan ku wadaa, ninkii ku dhakhtarin lahaana anaa ku keenaya, bal adigu aqbal halagaa helo." Dood dheer kadib wuu aqbalay. Duqii wuxuu raadiyey nin uu ku yaqaanay daawo dhaqameed ku saabsan xagga dhalmada, weli tan raga.